Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen. Qodobada aan kugu heynana waxaa ka mid a heshiiskii doorashada ee madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada oo fashilmay, xilliga la dooranayo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo la shaaciyey, guddoonka aqalka sare waxa uu soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kugu haynaa warka. Qodobka dibaddana waxa uu yahay weerar loo adeegsaday mindiyo oo ay dad ku dhinteen oo ka dhacay dalka Kanada. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka Risaala TV. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan isagoo faahfaahsan. Heshiiskii madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada oo fashilmay, Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa qodobkan eegaya.
Waxaa dibidhacu ku yimid jadwalka doorashada Soomaaliya 2020 2021, kaas oo horey heshiis ay kaga gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada, sida lagu shaaciyey habraaca heshiiska ee dowladda dhexe ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sida uu qorshuhu ahaa, maanta oo ku beeganta 1da bisha Nofembar ayaa lagu waday inuu bilowdo qorshaha soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka iyo goobaha codbixinta, balse waxay u muuqataa in dib u dhacu ku yimid qorshaha jadwalkaas oo dhanba. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey 10-ka ilaa 20-ka bishii Oktoobar aan kasoo gudnay in lasoo magacaabo guddiga doorashada, hase yeeshee dibudhac ayaa ku yimid, welina lama magacaabin guddigaasi, walow maamul goboleedyada qaarkood ay soo dhammaystireen xubnihii ku matali lahaa guddiga doorashada ee kan xalinta khilaafaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dib u dhacan ayaa loo sababeynayaa arrimo farsamo, balse waxaa haatan soconaya dadaaladii ugu dambeeyay oo la doonaya in doorashada Soomaaliya wakhtigeeda ay ku qabato, dadaaladaas oo ay wado xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Qorshaha sidoo kale ayaa ahaa in doorashada aqalka sare inay dhacdo 1da ilaa iyo 30-ka, 1da ilaa iyo 10-ka bisha December ee sanadkan, halka tan golaha shacabkana ay dhacdo inta udhexeysa 10-ka ilaa iyo 27-ka bisha December, sida ku cadda habraacii hore ay soo saareen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kuna heshiiyeen. Sidoo kale doorashada aqalka sare, waa doorashada guddoonka aqalka sare, golaha shacabka iyo madaxweynaha, ayaa ina waxaa lagu heshiiyey 1da Janaayo ilaa 8da February inta udhexeysa in la qabto sanadka 2021. Dhammaanba heshiiskii habraacyada la gaaray ayaa u muuqanaya kuwa daaqada ka baxay marka loo eego heshiiskaas oo weli hal ka mid ah aysan fulin. Si kastaba, dadka falanqayaasha siyaasadda iyo weliba qaar ka mid ah hogaanka xisbiyada mucaaradka dalka ka jira ayaa ka digaya wax kasta oo dib u dhac u keeni kara ama fashil u keeni kara jadwalkii lagu heshiiyey doorashada Soomaaliya 2021. Falanqeeya arrimaha siyaasadda Maxamed oo la hadlay Risaala waxa uu sheegay dib u dhac walba uu ku yimaada jadwalka doorashada ay shaki badan gelin karto hogaanka madaxweyne Farmaajo.
Doorashada waqtigeeda ugu dhacdo oo sidii loo heshiiyey ugu dhacdo, laakiin madaxda gobollada qaarkood markay heshiiska saxiixeen oo ay ku laabtaan goboladoodii ayay qaarkood xitaa waxaad arkaysaa in madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in ilaa iyo muxuu ahay lagu soo wareejiyo deegaanada ka maqan uusan doorashada Jubbaland aan la qaban doonin. Marka arrintaas iyadaana saameyn xun ka dhalan doonto oo runtii madaxda maamul goboleedka meesha joogaan ayay ahayd inay ka wada heshiiyaan wax walba oo qof kastana wixii tabasho uu qabo halkaas uu ku gudbiyo, laakiin xilli la heshiiyey oo la kala saxeexday oo jadwalkii la dejiyey in haddana markii la kala laabto haddana hawsha dib loo celiyo oo khilaafkii iyo wixii laga soo baxay ee laga heshiiyey dib loogu laabto, waxay ifafaallo yacni muujinayo waa in doorashadu aysan xilligeeda ku dhici doonin, iyo sidoo kale ifafaallo muujinaya khilaafaad hor leh. Waxayna u badan tahay in beesha caalamka ay soo kala laxgasho sidii caadiga ahaydba Soomaalida marka xilligan oo kale lasoo gaaro in beesha caalamka ay u talin jirtay oo kala soo dhexgeli jirtay oo aysan markaas arrimahooda u hagaajin jirtay. Marka waxay u badan tahay beesha caalamka inay soo kala dhexgeli doonto. Waa markii ugu horreysay dad Soomaaliyeed ayaga ay fariistaan ayagoo aan lagu dhex jirin ay wax soo saaraan oo ay wax ku heshiiyaan. Marka iyada ahaydna waxaad ujeedaa in gaab weyn uu muuqdo oo haddaba jadwalka doorashooyinka sidii la rabay aan loo fulinin oo jadwalka doorashooyinka sidii loogu talagalay aan loo wadin. Marka khilaafkan isaga ah iyo madaxda maamul goboleedeed iyo madaxda federaalka oo aad aragtidooda iyo muxuu ahay ayaga xiriirkooda ugu kala fog yahay waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa doorashada soo socota. Waxaana laga yaabaa in doorashada xilliga loogu talagalay aysan ku dhicin, sidaas la mid ahana in khilaafaad hor leh ay soo ifbaxaan. Haddii doorasho xilligeeda ku dhici weysana waa dhibaato kale iyo mushkilo kale. Waxaa laga yaabaa beesha caalamka inay soo kala laxgasho oo soo farageliso arrimahan. Marka laakiin hadda siday wax ku socdaan waxay u muuqataa boqolkiiba.
Inkastoo ay soo baxayaan tuhno la xiriira in xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ay dooneyso inay ku waqti dheereysato heshiiskan doorasho, haddana qaar ka mid a xubnaha xisbiyada mucaaradka ayaa walaac ka muujinaya dib u dhaca ku yimid jadwalkii doorasho ee hore loo soo saaray.
Xilliga la dooranayo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo la shaaciyey. Qodobkan waxaa eegaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta soo saaray islamarkaasina shaaciyay jadwalka doorashooyinka guddiga baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. War ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in maalintii Isniinta ah ay bilaabanayso qabashada araajida musharaxiinta ee guddoonka baarlamaanka, halka maalinta xigtana oo Talaadada ah ay musharaxiintu ay soo jeedin doonaan khudbadooda. Sidoo kale guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in 4ta bisha Nofembar oo ku beegan maalinta Arbacada ah la qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Howlaha la xiriira doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa maalmahanba si xawliya ku socday. Dhinaca kalena waxaa jirta beelaha qaar oo tabashooyin ka muujinaya isbeddel lagu sameeyey xubnihii ay u xusheen in ay ka mid noqdaan baarlamaanka Hirshabeelle ee labaad.
Guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu shaaciyey habraaca doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi. Waryaheena Cabdulqaadir Jakaarta ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa qoraal uu soo saaray waxaa lagu sheegay in habraaca doorashooyinka kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland loo raaco habraacii lagu galay doorashadii sanadkii 2016-kii. Qoraalka oo la ogeysiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, madaxda dowlad goboleeda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa marka hore loogu mahad celiyey xubnaha kor ku xusan dadaalka ay u galeen in dalka ay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Sidoo kale guddoomiye Cabdi Xaashe ayaa sheegay in heshiiskii la xiriiray arrimaha doorashooyinka oo ay gaareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir aysan qayb ama ka qaybgelin siyaasiyiinta matalaya gobolada waqooyi, taasoo ahayd inay matalaad rasmi ah ku yeeshaan. Qoraalka guddoomiyaha aqalka sare oo lababa ka koobnaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in heshiiska doorashada uu ka mid ahaa in guddiga doorashada ee maamulaya kuraasta gobolada waqooyi ee xukuumadda magacaado, waxaana arrintaas uu ku tilmaamay mid wax u dhimaysa hanaanka doorasho ee madax bannaan, islamarkaana iyaga magacaabi doonaan guddiga maamulaya doorashooyinka xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa xilli dhowr bil ka hor uu guddoomiyaha aqalka sare qoraal uu soo saaray uu magacaabay guddi markaasi u xil saaran habraac iyo daadejinta arrimaha doorashooyinka la xiriira xildhibaanada kasoo gelaya dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada Somaliland.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo gaaray magaalada Jowhar, iyadoo halkaasina si heer sare loogu soo dhaweeyey, kulamana waxa uu la yeelanayaa maamulka Hirshabeelle, iyadoo Hirshabeelle dhowaan ay gelayso doorasho. Shukri Caabi Cabdi ayaa qodobkan eegeysa.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa goor dhow gaaray wafdi hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Wafdiga oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee la socda ayaa waxay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, kuwa oo ay kala hadli doonaan arrimo dhowr ah.
Farxad weynay noota maanta inaan idinsoo booqanno. Ujeedadeenu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay oo aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeele saa ogtihiin dalkan Soomaaliya guud ahaanba wuxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, inaan islaamnimadana sheegano wax ka duwan aan samaynana wax fiican. De adduun aan islaam ahayn aan hadda waxay gaareen in la yidhaahdo dowladnimada waa loo siman yahay oo in laysdulmiyo lama ogolo, oo yacni dad shibil ahaa waxay u doodaan xuquuqda dadka ayay u doodaan, dowladdiina waa u taaganta. Marka waxaan rabnaa inaan higsano dadka kale oo horumarka gaara meelaha ay gaareen, waddadii lagu gaarayna waa la yaqaanaa, ee taas la raaco. Guddoomiye, mar kale aad u mahadsan tahay soo dhoweyntiina, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa.
Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan dalka kusoo laabtay kadib safaro uu ku tegay dalalka Imaaraadka iyo Kenya ayaa safarkiisa magaalada Jowhar waxa uu kusoo aadayaa xilli ay socdaan howlaha doorashooyinka, balse uusan wax door ah.
Dab ka kacay guryo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo weliba maamulka gobolka Banaadir oo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkaasi. Cali Xasan Cali ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Dabka oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa ka kacay guri jiingad ahaa oo ay ku noolaayeen ilaa saddex qoys oo danyar ah oo ku yaala xaafadda Iskuraran, waaxda Hillaac ee degmada Xamarweyne, waxaana guud ahaan basbeelay guryahaasi. Gaadiidka dabdamiska gobolka Banaadir oo goobta soo gaaray markii uu dabka basbeeliyey guriga ka kacay kadib ayaa waxa ay ka hortageen in dabka uu kusii fido guryaha kale ee goobta ka agdhow oo xilligaasi qaybo kamid dabka uu gaaray. Mid kamid a dadkii ku noolaa guryaha basbeele oo xilliga uu dabka kacayay dhex jiifa guriga kana badbaada ayaa waxa uu nooga warbixiyey siday wax u dhaceen.
Ilaahay baa nafteena ka badbaadiyay, mee wax kaloo noo badbaadiy male, ma fahanteen? Cunug yaraa kiciyey yaa maqlay oo joorari dab oo siir ku dhijiyey. Hadda Ilaahay aa naga badbaadiyey, alxamdulilah, wax la sheega maleh. Waaba jiifayba aniga meeshaa jiifa. Hadda haddaad soo aragtid qof muslima meeshaan jiifa ma isdheysid macal, wallaahi. Aqu meesha markee laga kiciyey waa la kiciyey, guddoomiyaha degmada wacay, guddoomiyaha degmada iyo booliska aa naga soo gaareen. Alxamdu shukru, inka hadda waa lagu guulaystay dabka la damiyo, alxamdulilaah.
Hooyo kamid ah qoysaskii ku noolaa guryaha oo dabka ka kacay ayaa waxa ay noo sheegtay in xilliguu dabka kacayay ay ku maqnaayeen shaqo, balse guriga uu ahaa mid lagu sadaqaystay.
Guriga waa naga gubtay, hal shay ma laga bihiino. Ilmahaan iyonuna Ilaahay naga badbaadiyey. Shaqaa ku moqonayna, ilmaha qaraab u aadnay, qaraabkii aadnay abiyaa noo ahay dhadanoo maraya, gurigiyaa gubtinana eri waa ka soo orodnay. Saddexa guri, saddexa qoosaan nahay. Islaantoonaytoy dariskaana eena siisay muddoonaytoy markaan maxaa deganaya tuma iyoonhoy siyeesan ii heehee waagiya bilaa Yuusufana siisay. Ilaahay keer hasiya. Guriga iida madaheedaa ku deganayna, iidaana siisay, hay'adaa noo dhistay, mar waa naga jabay, degmadaa noo dhistay.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir ayaa dhankiisa wuxuu ka warbixiyey khasaaraha hantiyadeed uu dabka geystay iyo waxa uu ka dhashay.
Dabka waxa dhaliyeyna oo rasmiga ah lama oga, laakiin waxaa inta badan loo malaynaya inay ahayd ilmo ay ku ciyaarayeen janziigar iyo dab ay ku ciyaarayeen inuu ka bilowda ayaa loo malaynaa, laga qiyaasaa. Marka dabkaas markuu kacay, waaxda gurmadka ee dowladda hoose oo si degdeg ah halkan u soo gaartay ayaa dabdamiskaani ka gaaratay. Wax badan ma uusan geysanin, guryihii kale uu gaari lahaa difaac xoogganaa laga galay. Waxaa meesha ku basbeelay laba qol oo jiingada ah iyo guryihii kale, laba guri daris lahaa ayagana wax yar gaaray, laakiin dabdamiskii ka soo gaaray oo la damiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi oo soo gaaray goobta uu dabka kacay ayaa waxa uu sheegay inay gurmud u sameyn doonaan qoysaskii ku gurya beelay dabkaasi.
Ilmihii waxba ma gaarin, alxamdulilah, waa laga soo badbaadiyey. Dadkii meesha deganaa iyo dadkii u dhowaana qof ay wax ku gaarta ma jirto. Waxaan maaragtay ugu baaqaynaa dadka Ilaahay wax siiyey iyo qof kasta oo ka soo gaari karaba in dadkan ay wax la soo gaaraan. Annagoo haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaanu iska saari doonaa xoog hadduu Ilaah yidhaahdo. Habeenkan caawa ahna waxaan ballan qaadaynaa insha Allah meelay ku hoydaan inaan ka shaqeyno si kasta oo lagu helaba. Maamulka degmadana waxaan faraynaa in uu dadka degmada iyo ciddii uu gargaar uga weydiin karaba in uu garab ku siiyo. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan u joognaa una shaqeynaa dadka deegaanka gobolka Banaadir ku nool, haddii ahaan lahayd biyo aan uga gargaarno, haddii ahaan lahayd dab aan uga gargaarno, haddii ahaan lahayd jid oo aan u qurxinno, haddii ahaan lahayd nadaafad oo aan u sameyno, intaba xilaa naga saaran, xaqay noogu leeyihiin, waana canshuurtooda.
Faahfaahino waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay deegaanaha hoostaga gobolka Hiiraan. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Dagaalkani oo ahaa mid culus ayaa geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Waxa uuna maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna dhex maray xubno ka tirsan kooxda macawiisleyda loo yaqaano ee Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarun kooxda macawiisleydu ay ku lahaayeen deegaan duleedka ka ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, uuna jira qiyaastii 4 kilomitir, kaasoo lagu magacaabo Ceelceed. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay labada dhinac isku wadaarsanayeen. Xubno ka tirsan kooxda macawiisleyda oo dagaalkaasi kula jiray Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay iska xaabiyeen weerar kaga yimid Al-Shabaab, waxaana la sheegay in dagaalku uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac soo kala gaadhay. Wararkii ugu dambeeya ee naga soo gaaraya deegaanka Ceelceed ee qiyaastii 4 kilomitir u jira degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda macawiisleyda, islamarkaasina ay ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo la xiriira siday ugu daba tagi lahaayeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee xaruntooda kusoo weeraray. Inta badan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhaca dagaalada u dhexeeya macawiisleyda iyo Al-Shabaab.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka habeen ee Risaala TV. Warka waxaan la socodsiinaysay anigoo Xamdi Baraale. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.